Kooxda Dekadda waxay u gudubtay wareegga labaad. Sida aan taariikhda lagu hayo, Soomaaliya hal maray u gudubtay heerkaas, 80 iyo santi ay ahayd. Shaqo kasta oo xiriirku qabanayo oo ku saabsan kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta qabta. CAF iyo xiriirka iyo kooxdaba kulli waa arkayaan wax meesha la soo geliyo. Labada kooxood oo sanadkan oo qayb gashay inay heleen dhaqaale. Maanta wixii ka dambeeya waxaa mas-uul ka noqonaya dadka loo tababaro oy soo dirsadeen kooxaha. Ilaahay aan u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan rabnaa maanta shaqada la qabanayo waa club license oo loogu talagalay kooxaha heerka koowaad ciyaari doono. Maanta wixii ka dambeeya waxaa mas-uul ka noqonaya dadka loo tababaro oy soo dirsadeen kooxaha. Marka labada maalin oo workshop ku dhammaado, koox kasta dadkeeda iyadaa soo diiwaan gashanaysa, shuruucdana meeshay ku taallaa. Kooxdii shuruucdaas buuxisa ayaa ciyaaraysa horyaalka haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynaynaa marka in laga wada faa'iidaysto. Xiriir kubadda cagtana wuxuu ka shaqaynayaa inuu horuu mariyo kooxaha, inuu horyaalka uu horuu mariyo. Sidaad la socotiin, sanadkan ayuu bilow yahay, waxaana ku baxay Horseed iyo Dekadda, labaduba systemkaanay mareen, sidaas ayayna ku aadeen CAF. Waxaan rabnaa marka ay hawshaasu dhammaato, koox kasta waxay helaysaa userkeedii, ayada ayaana shaqadeeda soo qabsanaysa, waxay qabaysana meesha ku yaallaan. Waxaan rabnaa marka inaan horumarka aan ka faa'iidaysano. Waxaan rabaa clubyadu inay ku mashquulaan howlahooda, inay kooxdooda horumariyaan ay ku mashquulaan. Xiriirka kubadda cagtana wax kasta oo horumarin ku saabsan in hore loo socdo inuu ka shaqeeyo waayo hawshiisu. Aadaan ugu faraxsanahay maanta in dhallinyarada tan soo bartay shaqada tan in ay maanta shaqadan ka faa'iidaystaan. Waxaa isku si u arki doona CAF iyo xiriirka iyo kooxdaba, kulli waa arkayaan wax meesha la soo geliyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu annagoo wada jirna oo gacmaha ishaysana inaan ka faa'iidaysano. Inaad ciyaartoy soo wado aad keento xafiiska ma u baahnid, inaad waxuu ahay waqtiga ma u baahnid, adigaa isku filan. Haddii shaqada lagu baro meeshaada kasoo diiwaan gashanaysa adoo xafiiskaaga fadhiya. Xiriirkuna markaas marka aad arrinta shuruudihii aad buuxiso, asigana okay ku dhahaa, sidaasaa lagu wada shaqayn doonaa. Waxaana xiriirka ka go-an in la iscaawiyo. Shaqo kasta oo la qabana way dhib badan tahay. Marka in la iscaawiyo, waxaad u baahan tihiin aad timaadiin, waxaad u baahan tihiin ayaga wacatiin. Haddaad wacatiin adoo xafiiskaaga joogo oo tiraa noo imaad, waa laydin imaanaa. Wixii oo markaad la fahmi waayo waa laydin sheegaa. Waxaan rabaa marka haddii Ilaah yidhaahdo in arrintaas lagu mashquulo, si fiican looga faa'iidaysto, kooxuhuna marka waxay ay meeshan ka bartaan ay ku shaqeeyaan. Kooxdu ay wax soo diiwaan gasho weyso ama nidaamka raaci weyso, waa la arkayaa oo hadhowto waxbaa laga qarshiya ma dhihi karto. Waxaan rabnaa marka in si saxa looga faa'iidaysto arrintaas. Intaas ka bacdi waxaan rabaa, anigoo rabo fursaddan ka faa'iidaysanaya, inaan adiin sheego. Waxaan arkaya beryaha kan dad dhahaya ka hadlaaya shaqo kasta oo xiriirku qabanayo oo ku saabsan kubadda cagta, xiriir kubadda cagta qabta, cidduu rabuunu xil saari karaa. Waxaan rabaa marka inaan adiin sheego, qofku shaqadiisa waxaanay ma qaban karin. Anigu koox inta tago ma dhihi karo saan yeel, saan yeel. Kooxduna xiriirka wax ma sheegi karto. Waxaan rabaa marka haddii Ilaah yidhaahdo in qof walba shaqadeeda aqoonsato. Xiriirka kubadda cagtana wuxuu diyaar u yahay inuu kooxaha horumariyo. Waxaan ku faraxsannahay labada kooxood oo sanadkan noo qayb gashay inay heleen dhaqaale $50,000 koox kasta ay heshay. Ya waxay la socotaa nidaamka kan. Waxaan rabnaa in lagu tartamo, in maxuu ahay horumar lagu tartamo, in laysla gaaro meesha u dambaysa. Kooxda Dekadda Waxay u gudubtay wareegga labaad. Waa sida aan taariikhda lagu haayo, Soomaaliya hal maray u gudubtay heerkaas, 80 iyo santi ay ahayd. Isku celiskana 7-1 looga badshay labada lugood. Dekaddu hadda safaray ku maqan tahay, waxay aaday Tunisia. Kooxda la ciyaareysana ilaa afar jeer ay tagta CAF final. Waxaan u rajaynaynaa in ay guul la soo noqoto. Kooxda kale Horseedna waa aragteen, 2-0 naqatay isku celiska. Runtii dadaal aada u weynaa muuqda. Waxaan rabnaa marka dadaalkeenni in lagu cayaaro ma rabno, dhiiggiinna in lagu cayaaro ma rabno, in qof meel iska fadhido wax ka sheegto ma rabno, mana saxna ma aha. Dadka maalin iyo habeen dagaalamaya oo maalin iyo habeen u dhafraya idinka waa. Haddii marka kooxdu ay qurxanaato, idinkaa qurxiyey, xiriirkuna garab uu adin yahay. Waxaan rabnaa marka haddii Ilah yidhaahdo, annagoo iskaashanayna inaan howlahaas ka faa'iidaysano. Wixii la fahmi waayane waxaa lagu khasban yahay in laysla wada shaqeeyo. Wax kastoo shuruudaana waxay ku yaalliin meeshay ku yaallaan. Wax annaga aan alifayna maaha, waxa aan wax ka bedeli karna maaha, waa waxa meesha ku yaalla ku qoran. Insha Allahu